Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay guddida 18-ka Mey ee taakulaynta dadka abaartu tabaalaysay. Warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, sida aydunla wada socotaan, waxaa fooddaynagu soo haysaa, haddii Eebba idmo, xuska sanadgurada 26aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taas oo sannad kasta gobollada dalka oo dhan laga sameeyo dabaaldegyo baaxad leh oo lagu muujinayo qadiyadda gooniisutaagga Somaliland. Haddaba waxaa ii muuqatay, ayuu madaxweynaha Somaliland ku yidhi warmurtiyeedkan, in sanadka 2017-ku uu ka duruufo iyo marxalad duwan yahay sannadadii hore, maadaama ay dhacday abaar ba'an, islamarkaana ay jiraan bulsho badan oo ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo ilaa hadda la ildaran diifta ay abaartu sababtay. Haddaba markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in duruufta abaartu keentay inay gaadho heer darxumo iyo diif u dhintaan duurjoogtii iyo duunyadii iyo dadkii noolaa intuba, markaan tixgeliyey dareenka bulshada reer Somaliland ee tibaaxaya inay habboon tahay in sanadkan dabaaldegyada 18-ka Mey loo bedelo gurmad loo fidinayo dadka tabaalaysan, markaan qiimeeyey nuxurka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay 20-kii bisha Abril ee sanadkan 2017-ka ee ujeeddadiisu ahayd in dabaaldegyada 18-ka Mey loo bedelo gargaar iyo gurmad dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen loo fidinayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi: Waxaan go'aamiyey in xuska 18-ka Mey ee sanadka 2017-ka loo bedelo taakulayn iyo taageero loo fidinayo bulshada abaartu ku habsatay. Waxaan magacaabay guddida gargaarka iyo gurmadka bulshada reer Somaliland ee abaartu tabaalaysay oo ka shaqayn doona qaadhaan ururin socon doonta ilaa iyo 26-ka bisha Juun ee sanadkan 2017-ka, diyaarinta mashruucyo lagu horumarinayo dadka tabaalaysan, qorshaynta iyo qaybinta mashaariicda si ay uga soo kabtaan bulshada abaaruhu ay saameeyeen duunya la'aanta, diihaalka iyo diifta abaartu reebtay. Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa inaad xil weyn iska saartaan oo bini'aadannimo u gargaarista iyo u gurmashada bulshada reer Somaliland ee abaaruhu tabaaleeyeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo guddida uu magacaabay waxay kala ahaayeen sidan: Wasiirka madaxtooyada guddoomiye, wasiirka arrimaha gudaha guddoomiye ku-xigeen, wasiirka maaliyadda xubin, wasiirka duulistii hawada xubin, wasiirka diinta uqaafta xubin, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta xubin, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xubin, duqa caasimadda Hargeysa xubin, Mudane Maxamed Shukri Jaamac, rugta ganacsiga xubin, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo ka socda rugta ganacsiga xubin, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac xubin oo ka socda ururka Solja, Mudane Mustafa Sacad Dimbiil xubin oo ka socda Sonsof, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud xubin oo ka tirsan Sonsof, Mudane Cumar Cismaan Miigane xubin oo ka tirsan Soonyo, Mudane Cabdishakuur Sulub Xirsi xubin oo ka tirsan Soonyo, Marwe Sahrakiin Cabdiraxmaan Axmed xubin oo ka tirsan Soonyo, Ismahaan Cabdisalaan Xasan xubin oo ka tirsan Nagaad, Mustafe Axmed Xasan xubin Nagaad, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi xubin oo ka tirsan guddida abaaraha, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed xubin ka tirsan guddida abaaraha, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xubin xisbiga UCID, Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed xubin ka tirsan xisbiga UCID, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud xubin ka tirsan xisbiga Wadani, Doctor Axmed Aadan Buuxane xubin ka tirsan xisbiga Wadani, Sheekh Maxamed Cali Geedi xubin ka tirsan xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.